Magaalada Laascaanood maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Soo dhaweyntaasi kadib ayaa waxa ay warbaahinta la hadleen, iyagoo weliba waxyaabo fara badan ka hadlay. Balse marka hore waxaad ila daawataan soo dhaweynta guud ee loo sameeyey, amaba sida dadka reer Laascaanood ama reer SC ay ugu riyaaqeen ama usoo dhaweeyeen kooda Ayatullahiga SSC Khaatumo iyo weliba ugaaska beesha Sade Daarood oo isaga laftiisa ku weheliyey socdaalkaasi. Bal ila daawada qaabka dadka ay usoo dhaweynayeen garaadka iyo ugaaska.
Ku soo dhowow magaalada Laascaanood, ugaas, ku soo dhowow deegaankaagii. Halgankan aynu ku guulaysannay sida qayb xoogley ka qaateen jaaliyadahoodu, marka la harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, way fara badan yihiin soo dhaweynta iyo dadka mataqaanay hadlaya, waxyaabaha mataqaanay meesha ka socdo, laakiin bal intaas aan kaga soo gaabsano. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono Doctor Shide oo maanta si fiican uu kuurgelaya arrintaas, aadna ula socday. Doctor, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood, dee maalmihii u dambeeyeyba qabanqaaba ka socday garaadada kala duwan 13-ka beeraha Dhulbaante in laiskugu yeeray oo halkaa kulan lagu qaban doono. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maanta garaadka ku weheliyey ugaaska beesha Sade Daarood ee Mareexaan oo mataqaanaa laftiisa ku weheliyey socdaalka maalmihii u dambeeyay kusugnaa Puntland. Arrimo badan baa mataqaanaa ayaa laga hadli doonaa, bal socdaalkooda iyo warbixintii ugu dambeysay aad ka diyaarinaysa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ama xaruntii halganka, xaruntii maaragtay dib u xoreynta Khaatumo State ayaa mar kale dib loogu soo dhaweeyey, iyadoo arrintaas soo dhaweynta garaadka iyo maaragtay guud ahaanba ummadda reer SSC ay u tahay guul weyn oo mar kale maaragtay Laascaanood oo mar kale boorka dib looga jafayo. Waxaan ogsoonahay garaadku waayadii ugu dambeysayba howlo arrimaha dibadda ayuu waday oo SSC howlaheeda uu ka shaqeynayay. Ilen garaadku waa garaadkii guud ee gala dagaalka waaye, waa nin maaragtay boos weyn ku fadhiya reer SSC ugu fadhiya, waa garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama beesha beelaha Hartiba la dhihi karaba inuu yahay ninka sida weyn looga dambeeyo. Marka soo dhaweynta garaadku ma aha mid fudud, maaha, waa mid maanta aan loo kala hadhin, wax aad dhulgariir moodid ciidiyo dadkiiba dhaqaaqa baa la dhihi karaa.
Camuud baa dhaqaaqday maanta.
Camuudda dhaqaaqday baa la dhihi karaa. Laascaanood maanta wax ka dhacay waxay lamid waxay soo xusuusinaysaa dadka reer SSC maalinkii uu garaadku amarka bixiyey gala dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee lagu xoroobay ee dowladda lagu helay. Waa ninkii gudhinka u ahaa, waa ninkii amarkaasi iyo go-aankaasi adag qaatay. Marka maanta waa lasoo dhaweeyey, si adag baana lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Ummad badan baana la socoto, uwaasi iyo maaragtay garaado badan baa ayaa la socda oo garabkiisa taagan. Marka maxay ku timid in soo dhaweynta noocaasa iyo soo noqoshahaasi? Waxaan ogsoonahay SSC inay weli dagaal xoogan ku jirto, ay dagaal culus ay kula jirto Somaliland.
Sax.
Maamulkii Somaliland weli inayna quus Ay weli soo abaabulayaan, qudhigoodu ay u diyaar garoobayaan mar kale inay Laascaanood tabare meela dhigtaba in ay weeraraan.
Oo weli ay soo abaabulayaan.
Marka garaadku waa gudhiga SSC waaye, waa aabbaha go-aanka, aabbaha dagaalgelyaha waaye.
Sax.
Maadaama aabihii dagaalgelyaha iyo SSC maanta mar kale waxay u baahan tahay inuu Garaad Jaamac uu bartamaha Laascaanood fadhiisto, uu halkaasi ka haga ilaa ay Somaliland loo qusgooyo.
Oo markale dhiig cusub ku shubo.
Uu dhig cusub ku shubo, boorka uu ka jafo oo madmadow iyo khilaafka jira meesha uu ka bixiyo. Oo markii horeba amarkiisa ayay dagaalka ku galaan iyo go-aan uu garaadka guud qaatay. Maantana waa in loo qusgeeyo Somaliland, gabadh iyo wiilba ay mar kale ay isu diyaariyaan inuu soo socdo dagaal culus oo aan la mahadin doonin, aan la garanayn natiijadiisa meesha ay ku dambeyn doonto, meesha uu ku biyo shuban doono. Laakiin waxaa lasku wada raacsan yahay inuu dagaalka ay Somaliland soo wado inuu noqon doono mid ama Somaliland u quusgooyo oo ku qasba inay ku dhawaaqdo SSC inay tahay maamul jira oo deriskeeda ah, iyo in ay Somaliland hamigeedii ah inay dib Laascaanood u qabsato. Aniguna dhiciba ilamaha ama suurtagalaysee ay qudhigooda waxyaabaha isku wada inay dib Laascaanood u qabsanayaan. Barnaamijkaas cidda keliya ka hortegi doonta waxaa waaye ama ka hortegi karta Garaad Jaamac oo Laascaanood jooga.
Si fiican.
Garaad Jaamac hadduu Laascaanood ka maqan yahay, dagaal qarax wax walba filo.
Aada weyn.
Laakiin hadduu Garaad Jaamac Laascaanood joogo, ilama aha inuu ruux Dhulbahanta oo cagaha adduunka ku nool oo Deegaanadaas joogo maalinkaas inuu xabadda ka leexan ilaa uu soo dhigi kaaraha uu soo dhigi karaa mooyaane, suurtagal maaha.
Suurtagal ma aada weyn. Sidii hore u dhacdayba.
Intu sidii hore u dhacdayba, intuu Garaad Jaamac Laascaanood joogana Somaliland ma guuleysanayso.
Aada weyn.
Somaliland ma guuleysanayso, sababtoo tahay duq iyo waayeelba Dhulbahanta naftooda garaadkaas ay ka jecel yihiin inay u dhintaan difaaciisa. Dee maadaama uu Laascaanood joogo, marka waa jab weyn oo guuldarro weyn oo mar kale Somaliland soo wajahday waay soo wajahday. Marka Garaad Jaamac sidoo kale waxaa jira barnaamijyo waayada u dambeysay baraha bulshada dhex waday oo la sheegay inay garaadada beesha Dhulbahante uu khilaaf dhexdooda ka jiro, iyo dhismaha Puntland oo iyadana doorashadeeda uu khilaaf badan ka jiray, inkastoo hadda aad moodid haa oo doorashada hadda aad moodid in qudhigeedu ay dhan u yar janjeersatay aad moodid, ayadana khilaaf weyn baa ka jiray oo ah beesha Dhulbahante, maadaama markii horeete ay baarlamaankooda ama xildhibaanada 16-ka laga soo dooranayay ee maamulka Puntland ay soo xulayeen iyo cuqaashii guddiga doorashooyinku ay soo xulayeen, hadda see laga yeelayaa arrintaan?
Ko oo ah ma laga qaybgeli maa la isku haystay.
Ayadana waa arrin hadda kala caddaan doonta oo Khaatumo State meesha ay aadaysa ama SC ayadana way kala caddaan doontaa. Oo waayadii u dambeysay dad baa waxay lahaayeen garaadku dhanka Puntland ayuu janjeeray, laakiin waxay caddaatay inuu xaggaan uu arrinkaas waxba ka jirin. Garaadku waxa uu u socdaa halgankii lasoo galay dadkan dhiigoodii sidii ay maaragtay ay inta kasoo hadhay ay ugu naalan lahayn dowlad xor ay gaar u leeyihiin.
Iyagu leeyihiin. Sax.
Ha, marka Garaad Jaamac wuxuu ka shaqaynayaa SSC oo dowlad noqota, SSC oo dowlad noqoto ayuu dhisayaa. Waxa kale igu sawirtay iyo go'aan waxyaabaha kale ee dadka maaragtay meel dhow wax ka fiiriya ay ka sheekeynayaanna wax ka jira male.
Sax.
Garaad Jaamac wuxuu rabaa SSC oo dowladaha iyo Puntland oo walaalooda harti ahaa in ay ku wada noolaadaan walaaltinimo iyo derisnimo iyo isxushmayn, iyo kuwana maadaama nimanka qudhigooda dee beeshan ma jeerteen qudhigooda halganka qayb lixda ka soo qaateen, dhaqaale iyo hub iyo wiilal badanna way kaga dhinteen, welina furinta ku sugan yihiin.
Zaid. Dadkii bilaabay bay ahaayeen ba soomaa, inkastoo Warsangeli kaga horreeyey.
Ha, dadkii bilaabay ahayn. Ha, welina dee furinta hore ku sugan yihiinoo dee waa marjicii loo soo laabanayay hubka iyo dhaawac la geenayay ahaayeen. Ma aha qudhigooda in lagu jazaaro oo dee meel ayagoon waxba laga weydiin inay hawsha dhacmeen, laakiin waa in walaaltinimada iyo wadajirka.
Suurtagal ma. Laakiin garaadka laftiisa wuu sheegay maalin markuu hadlay, markuu Puntland imaado, wuxuu yidhi waxaan doonayna, wuxuu yidhi waa midnimada Harti, midnimada Soomaaliyeed buu dhaha kolka hore, midnimada Harti, midnimada Daarood, midnimada SSC yaan rabnaa buu dhahay.
Ha. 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 Ha.
Marka wuxuu yidhi annaga oo SSC ah iyo Puntland oo kulli wada Harti ah inaan isgarabsanno oo haddana laba maamulo isgarab taagan aan noqono yaan doonaynaa.
Ha. Ha. Yaan u baahana. Ha. Wakaas marka ay waxay rabaan maadaama harti yihiin barnaamijka hartiga waa inay la mideeyo. Waa see loo mideynaya inagoo laba dowladood iyo haddana gaashaanbuur waxaan samaysanaynaa aan u aragno wax walba hal cadow aan u leenahay oon hal go'aan wada qaadanayno, hal go'aan oo gala ah iyo hal go'aan oo ah joojiye ah waa inaan yeelano. Marka Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka ugu tunga weyn ama dadka go'aanka ugu dambeeya wax laga weydiiyo ayuu ka mid yahay. Marka howlahaasaa socda, SSC na maalmaha soo socda weji waxyaabo badan ayaa qudheeda kasoo socda oo ahaa dee in go'aankii kama dambaysta lagu dhawaaqo, qaabkii SSC iyo Puntland ay wada shaqeyn lahaayeen in lagu dhawaaqo, iyo xildhibaanada kasoo geli jiray Puntland waxa laga yeelayo ayadana waxaasoo dhan wuu soo shaacbixi doonaa. Laakiin garaadka ayaa gundhowa wax walba.
Hada weyn.
Garaad Jaamac mar kasta wuxuu ka talinayaa nabadda. Garaad Jaamac dadkii u soo halgamay inay SSC dowlad noqoto marnana ma hodayo ama maaragtay ma dhahayo Puntlandtii amaad ka mid ahaanaysaan.
Dhiigga shuhadada inuu ciyaaro ku baxayo suurtagal ma noqon karto.
Ha, ma suurtagal maaha. Garaadku intaa uu ka garasho badan yahay, wuuna ka sarreeyaa. Haddana wakaa Laascaanood ugu soo dhawey, dad baa waxay lahayn Laascaanood uguma soo dhaweyn doono Garaad Jaamac, meelo kale ee garaadada kale way kasoo horjeedaan qorshe, laakiin wixii oo dhan banaanka ay noqotay. Garaad Jaamac waa gundhiga SSC, dowladda SSC buu taageersan yahay, midnimada uu taageersan yahay. Haddana furinta ayuu tegi doonaa, dagaalka ayuu hagi doonaa, Somalilandna waa loo quusgeyn doonaa, inkastoo Somaliland qudheedu hadda jabtayba oo dee ay xaaladeedu ay bariga dhexa tahay, meel ay kasoo waqsata aan joogin.
Meel ka soo noqotay aysan joogin.
Maalinka jabtana waa maalinkii dee la ogaayay wixii ka dhacay Gooja Cadde, 25-ka August Gooja Cadde wixii ka dhacay ayay Somaliland maalinkaasi jabtay oo weli burburkii way kasoo waaqsan laadahay.
Waa 25-kii August. Waaqsan laada aada weyn.
Garaad Jaamac Cumar maalinkaasi gudhig u ahaa. Marka hawshu way socotaa. Garaad Jaamac waxaan leeyahay guuleyso, meel fog baad gaarsiin baashe.
Guuleyso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Dr. Shide. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeyneynaa. Soo dhaweynta iyo khudbadaha garaadku insha Allah dib baan idinka soo gudbin doonaa, inkasta oo inta hadda ay hordhac ay ahayd, hadda weli ay socoto soo dhaweyntii loo sameynayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba waaska guud ee beelaha Sade.